Dowladda, maadaama idinkaad xildhibaano tihiin, waxaad dowladda ugu baaqi lahaydeen?
Horta Maxamed, dowladda waxaa social media lasoo dhigayo, dhacdooyinka dhacayaan, wax walba way la socdaan. Qaylida dadweynahana way u jeedaan. Marka hadda investigation baa hadda socdaa oo sheekada NATO, dadkan maaragtay la afduubayo, gabdhaha NATO, macnaha la dilaayo oo la waynayo, investigationa hadda socdaa. Dowladda wax ma hayso ma dhahay, way haysaa. Qaylida dadka horto kheyr Allah ha siiyo. Dadka waxay ku dhahayaan social media ma fiicno, laakiin social media waxyaalaha ma aragtay hadda sidan oo kale baafinta wararka iyo dhacdooyinka dhacaan ayaga loogu har arkaa. Marka dadweynahana way ku mahadsan yihiin. Waxaana haddana tacsiyana u dirayaa dadka waalidka maaragtay ilmaha inti laga qaaday laga dilay, qaarna maqan. Ilaahay baa un baryaynaa, laakiin dowladda way ku daba jirtaa.
Xildhibaan, dabcan dowladdu way sheegtay inay ku jirto, dadka Soomaalida ahna idinka xildhibaano u ah. Marka ma la xiriirteen booliiska oo kale oo dhacdadan oo kale si looga hortago oo aysan u noqon wax faafta?
Xildhibaanyaasha, xildhibaan magaciisii Ducaale iyo xildhibaan Yuusuf oo Kamakunji way la xiriireen booliiska. Ergadan macnaha socoto iyo dhibaatooyinkan socdaan way u sheegeen. Annaga senadka qaas ahaan uu noo xiran yahay oo qoraalka maaragtay statementka oo erga aan ka geysanayo, aniga naftayda falxada ee waan qore, laakiin maadaama baarlamaankeena dhinaceena senadka uu xiran yahay, Julaya la furi. Marka baarlamaankan kale oo National Assemblyga furan, siduu sheegay Mheshimiwa Ducaale, asagaa geynaya statementkaas maadaama ayaga ay furan yihiin. Laakiin intaa horteed wixii oo la gaarin qaylidii iyo maaragtay ololadii iyo maaragtay dhibaatooyinka dadka loo geysta.
Marka dabcan hooyooyinka Soomaalida Islii ku nool dabcan iyo aabayaasho iyo dadka Soomaalida aad bay u welwelsan yihiin xaaladahan soo cusboonaaday ee afduubka la xiriira dadka la afduubanayo meel jaanic ee udhey la leeyahay. Ugu dambeyn, maxaa jeclaan lahayd inaad baaqa u dirto shacabka ama communityga Islii iyo hooyooyinka iyo waalidiinta qaybtooda welwelsan ee arrintan dabcan ka welwelsan?
Horta waxaan rabaa, Maxamedow, inaan kuu sheego, inta hadda isla hadlayno wadanka UK waxaa jira, maxaa la dhahaa, muuqaal lasoo saaray maanta oo nin iska socdo van lagu ritay. Marka wax ma aha annaga dumarka macnaha Soomaalida Kenya kilix ku nool haysato ma aha. Waxan waa wax ma aragtay like a gang camal oo kale waay, waa group, waa criminal soo baxay oo waxaa hadda ma aragtay dilka lisdili jiro oo dadka wixii bay hadda soo cusboonaysiiyeen. Laakiin hadda waxaa ugu sii dheer dadka maaragtay ammaan kuma noola oo waxbaa dafaya oo maaragtay iyagoo la arkayni meel la gashanaya. Marka waalidka Islii joogaan mise Soomaali meelay joogtaba, waxaan baaqa u dirayaa ilmaha yayarka ah oo iskuuleyda ah, iskuul aadaan, madrasooyin aadaan, meel akhris, meel wax u aadaan, inay macnaha maadaama sheekada insecurityga markan ay xaaladda xumaatay, ayagana maadaama waalid ay yihiin inay qeyb weyn ka qaataan, ay ilmihiina ilaaliyaan. Ilaahay baa ilaalini karaa, laakiin waalidka waxaan ku baaqayaa ilmaha in la raaco oo keligood la sii daaynin. Hataa haddii adeeg loo diraayo, adeega qof uu raaco la raaciyo, at least macnaha laba qof ama saddexa ku noqoto, oo hal qof keligiis ma ogtahay markii la qaado meel ka bixi ma kasi kartid. Marka waalidka waxaan ka codsanayaa, arrimaha waa la xalin doonaa insha Allah, ilaahayna waan tala saaranaynaa, inay macnaha ilmahooda iyo maaragtay ilmaha iskuulka ardayda aadayaan inay raacaan amise ay ku hubsadaan qof aamin ah inuu meesha ku simo uu haddana xaafadii ku soo celiyo.